Oo Cabdiweli baa usoo diiday. Dabeedna isimada Dhulbahantoo dhan oo isku dhan oo Garaad Jaamac hogaaminayo ayaa yidhi ilow ilow ninkaa weyn wasiir laga dhigaa, oo wasiiradoo dhan baa u loobi garaynayay. Ma ahayn wax Farmaajo caqligiisa ka keenay. Markii dambena Farmaajo sanad intuusan gaarin wakii ka qaaday oo uu bidhaanku bedelay. Horta waxaad ogaataa
Bahashan marka aad nin weynow inaadeer bahashanaad Maxamuud Garaad annaga wax nagama maqna.
horta
Waa kan wajahda aad haysaan bahasha fahma oo kursiga Bahanugaaleed iyo Faarax Garaad baa leh.
Farmaajo. Horta mid baa kuu sheegaya. Horta Farmaajo Farmaajo waagii uu joogay horta wuxuu sameeyey taliyaha booliska oo xubin weyn ah oo u dhiganta wasaaradda arrimaha gudaha oo kale u dhiganta.
Waa maxay nimankan?
Ilaan wasiirka arrimaha gudaha keliya ka sarreeya taliyaha booliska. Taliyaha booliska ciyaar ciyaar maaha, waa taliyaha booliska Soomaaliyeed wey.
Abtigii buu ka dhigay.
Wuxuu ahaa Xajaar, abtigii buu ahaa. Wasiirkuna Bidhaan buu ahaa. Horta eeg, wasiirkuna Bidhaan buu ahaa.
Bahasha fahma. Kaan idinku dhacday bahasha fahma.
Bahasha horta halkaasi ka khaldantay.
Taas uu ku saay waa oday ab ka dhowtay.
Maya, odaab ka dhow maaha, ina dhegeyso. Ila baasha waa 4.5 sida baasha markay maanta tahay waa 4.5 macnihii.
Waa 4.5. Labadaas isma raacaan. Wasiirka ama inuu ku celiyo
Waa inuu ama taliyaha booliska xaggan geeyo ama wasiirka xaggan geeyo, labadaa mid bay ahayd. Laakiin wixiiba hal xeruu ku xareeyey, hal xeruu ku xareeyey.
Laakiin taliyihii booliska iyo wasiirka isma raacaan.
Marka ninkaas qabyaaladaysa noocaas uu ahaa. Mareexaana reer Dalal cidaan ahayn uu wax iska dhigi jiray ma jirin. Xitaa Mareexaanka qudhiisa reer Dalal baa xilalka ugu badan hayay. Hal Mareexaanka kale, Weerdhaca iyo reer Axmedka iyo Aw Xasanka iyo waxaasoo dhan daadka ku dara. Qabyaaladaysta xun buu ahaa horta ninkaas, saa ula socdo dhan walba. Hadda iyo
Nin weyn halkan ma ka qaataa, ma soo dhigtay garaad? Hal kelmad baan rabaa.
Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo.
Su'aal
Maya, hal kelmad baan kusoo dhigay, kelmad baan soo dhigay, waan kusoo dhigay.
Okay, su'aal baan weydiinaya. Okay.
Assalaamu calaykum.
Ku daynaya garaad su'aasha. Calaykum salaam. Su'aasha iga jawaab.
Intaas intii hooyaday ahayd
Haddii sida hadda uu sheegay ninkani ika sida hadda nin gala dagaalku uu sheegay, haddii kursigan uu lahaa oo sidaad sheegaysaan 4.5 uu ahaa Dhulbahanti wax qaybsi ah, saami qaybsi ah, oo Bahanugaalad iyo Faarax Garaad kursigani uu dhex yaalay, cid Bahanugaalad oo kursigan ka hadlayso Maxamuud Garaad ku haysata ma jirtee. Maxaad Faarax Garaad ugu haysataan idinku? Anagu waa ka gaabsanaybe ina Dhulbahanta waa noo Dhulbahanta kii halkaa tagabe. Maxay tahay saamaynta gaarka idinku leedahay inaad mar walba
Aduu hadda jambal, aduu hadda jambal baa tuuraysa, hadda cid isku haysataa ma jirto.
May waa Jambal maaha, walahi way ka tahay.
Eeg, faalaynu wadnaa hadda cid isku haysataa hadda waxa
Bahanugaalad baan ku hadlayaa.
Maya.
hadda cid isku haysataa ma jirto.
Maya. Maya, anaa sharaxaya.
Taariikh soo dhacday, taariikh dhacday baynu ka sheekaynaynaa iyo sida wax qaybsi u yahay. Cid hadda cid wax ku haysataa Cid hadda
Anigu kama hadlin.
Inaadeer, anaa
wax cid wax ku haysataa ma jirto.
Idinkaa ka hadlay.
Inaadeer, anaa sharaxaya.
Su-aasha iiga jawaaba, nin weyn ha kala Annagoo Bahanugaalada kamaanu hadlini, maxaad uga hadlaysaa idinku Faarax Garaada?
Anaa kaaga jawaabay. Horta anaa idinka jawaabaya.
Iga jawaab.
Horta nimayow dhegeysta, walaaladeen Maxamuud Garaad waa siyaasiyiin dhab ah, emotional ma aha. Innaga emotionalkii iyo dagaalkii baa labadeennaba ina saameeyo. Dhulbahantanimo wax ka sokaysa maynu arkayn. Dhulbahanta meeshii ma ka soo baxnay, aan wax iska celino, lacagta bixiya, emotional baynu noqon. Iyagana nimankani ma aha niman easy ah. 27kii sana Puntland baa saa loogu nabnaa, Aaran Jaan baa lagu lug darsaday. Ciddida hoosteedaa la baadhaya, ciddida hoosteeda. Waxaan emotionalka aynu ku jiro, odaygii Firdhiye ee emotionalka inala ahaana waa la bedelay, completely waa la bedelay, maskax kalaa la saaray. Qawdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iisha kii iminka loo magacaabay.
Kala Dagaalka nin weyn baa hadalka ka boobay, nin weyn u celi meel kale.
Inaad Inaad eriso intaasaa isu kaashaday, waxaa la waryaa emotionalka jooji.
Garaada.
Marka waktigii hore ee Farmaajo waynu iska dhibaataysnaynoo cid haddii Ilaahay kuu roon yahay Farmaajaynu la waalanayno, markaanu emotional ahayno cidiba may eegin. Markan dambe laftigeeda haddeer emotional baynu ahayna, waxaan yaa kiciyey? Ma innagaa kicinay? Inagu Faarax Garaad ka hadlayaad maqashay? Ma Hanugaaleed ka hadlayaad maqashay? Iyagiibaa qaybtood isla yaabtay, iyaga isla yaabay. Markay muraayadda isku eegan bay isla yaabeen. Markaas wareedhe, dee sidan sax maahay, wasiirkan ma lihin, dadkuna wuu ina arkaa, emotionalkana waa laga baxayaa. War dadka bal sida aanu dhaano maba ahay, minaga haysanayba soo inaga inagu Khaatumo la wareersanaynba.
War garaad may garay kuma fila adiga haddaba wareeji mayga nin wala celi si loo googoosto dad kalena aan u gaarsiino.
Inaadeer hawshu saasay ahayd.
Maalin Asalaamu calaykum.
Halkaa ka yara jiide. Halkaa ka yara jiide.
Horta horta
Hal su'aal baan qabaa in adeer.
Emotionalka laiga faa'iidaystay.
Waraar ninka asalaamu calaykum lala waa kee? Ma shiina?
Salaam.
Shiina.
In adeer waa inan ku cusub TikToka kowdhe.
War shiino sooga cusubta madaan shiinihii Warsangeli ahayn.
Meeshiina ma waa nin isaaqa idila hadlaya in adeer.
Naga deg ahay adigo naga deg.
Ya.
Naga deg.
Inaad gacal iyo aan dhulbaanta wada hadlaya, raalli ahow iska
Maya, su'aal maan rabay inaan idin weydiiyo.
Maya, waxba ana weydiin adeer, iska deg.
Abaana weydiin inaad raalli ahow.
Ya.
Ha, ma raalli naga noqon.
Ah, meesha waanu ku sheekaysanayna, family ahaan baan ugu sheekaysanaynay, qoys ahaan.
Maya, raalli ahaada, su'aal maan rabay inaan idin weydiiyo.
Maya, inaad rahana dhex marsanayna tuur.
Raalli ah.
War naga tuur.
Xumaan uma jeedee.
Yaa.
Xumaan uma jeedee, su'aal maan rabay inaan idin weydiiyo idinkoo raalli ah.
Wareedhe.
War ka socda ka socda waa tuuray.
Waa balniyo kana tuur.
War waa tuuray.
War maya, maa tuurin, waa saaran yahay weliniyo, maa tuurin kan miyaad arkin hoos.
Nin kalaa tuurtay, nin kalaa tuurtay.
Nin kalaa tuurtay, shiinaa tuurtay.
Ninkan
Miyay kii nala hadlay?
May, kaa kalaa tuurtay, xitaa Warsangeli buu ahaa, laakiin kana tuur.
Heede.
Yaa ma aniga u qoran ninkan?
Ee, kan ka hooseeya garyaqaan. Kan garyaqaan ka hooseeya.
Yaa ma aniga u qoran?
Waa nin yaa waa nin baa idin salaamaya, maxaa u diidantihiin inaan idin salaamo?
War nin salaamtaada ma rabno inaad naga deg.
Teeda sababta maxaa waa lagu hadlay, waa lagu ixtiraamaya, maxaa qaldan?
Dee way dhaleen dhulbahanta aniga ee.
Allah alamaya naga deg inaad. War inaad dhulbaantaba ma nihine.
Anoo isaaqay dhaleene.
War daa ninkan iga tuurniyo, ma inuu hadal dhex marsada rabtaa niyo ninkan.
Maya, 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 maya.
Dee waxbuu intuusan hadlin naga tuur.
Oo waxay reebtayaashay maxaa saa u galay?
Nin weyno maxaa qaldan dee? Ee ninka la yidhaahdo gala dagaalka maxaa qaldan?
Ma inaad qolka may qolka annagaa isku biyo barayna, qolkan dhulbahantaana isku biyo barayna.
Nin weyn waad saxanta, nin weyn waad saxanta garaad, absolute.
War ama tuuraya, raalli ahaado.
War gala dagaalka.
Soo noqo.
War inoo qaybi.
Garyaqaano qaado, garyaqaano qaado.
Yaa wixii daraawiishay soo noqda, daraawiishay soo noqda.
Shiina soo celi, shiina soo celi, shiine.
Inaa shiina Warsangeli buu haayo ka daayeysa. War shiina Warsangeli buu haayo, waxbaa soo celin.
Warsangeli waa shiine. Ah, siidaa, siidaa, soco, hore u soco.
Warniyo horta niman yahoween way fiican tahay horta habeen de in horta
Wari caawa cid uma baahnin, caawa cid uma baahnin, annaga isku filan, naga raalli ahaado.
Horta way fiican tahay habeenadeen de rag horta ay iska sheekaystaan.
Wuxuu dhulbahantaa un gestigaa soo galaan waxa laala wuxuu dhulbahantaa.
Wixii dhulbaantiga giftigaa soo galeen, anigu cunsuri baanay, qofaan dhulbaantay haya iman iga tag.
Absolute.
Ah.
Waxaan ogaa gala dagaalka mar mid inoo yimi oo yiri labadanu saysano oo yiri ninkana kuu qabanayaa tiri deg.
Annaga socno sheegaya, annagii bay isla yaabane waayo.
Horta way fiican tahay dee in horta de raggu waxa weeye.
Waqooyi waqooyi bari Ii kaadi, kana soo qabtay waqooyi bari waayo qofkan madow. War bal hadal, Dhulbahantaa tahay.
السلام عليكم. ها nin baahan tahay ها.
Haa, kuwa waa Gurigi galin adeer marka.
Haa, nala joogja. Haa, war niman yahow horta de way fiican tahay in la falanqeeyo, hore la karkariyo. Wuxuu de waa iska social media oo de wax xaqiiq ku salaysan iyo waxaan horta ku salaysnaynba de way imaanaysaa. Marka waan bogaadinayaa, waan soo dhaweynayaa bisaylkaas siyaasadeed ee wax badan in laga tanaasulona kolley insha Allah dee waan rajaynayaa. Dee xanaaq badan ayaan la dareemin. Niyo horta arrimahan taagan hadda kolley arrinta hadda ugu dambeysay oo ahaydeen wax bedelka iyo wax qaybsiga iyo nimanyow horta xuseedaba xukunku wuxuu ku yimaadaa.
Arkayso arjiis miyaa arkayso? War arkayso yaa tahay?
Waa dhulbahanta jacadkeed wey siyaasi waxaa ugu qoran.
Wallahi salaam
Soo dhaweyn adeer murga.
Niyow marka horta xilalka sidoodaba waxna waxa weeye wax dadku leeyihiin oo waxa baarlamaanka loo yaqaana, wax magacaabid ku yimaada. Wixii baarlamaan dee iyaga cid reer reer dhici karaa ma jiro. Reeraha qoyska ee iyaga wixii boosu ka dhexeeyo waa laga yaabaa inay isku bedbedelaan, laakiin booskooda iyagoon bale. Laakiin waxaan magacaabistaa ama wasiir ha noqdo ama agaasime ha noqdo, taliye ciidan ha noqdo, taa waxa jaangooya madaxweynaha markaa jooga. Mar baa jirtay madaxweynihii Khaatumo.
Maxamuud, ii kaadi, ii kaadi, garaad kaama goyna. Maxamuudow yaa tahay inaadeer?
Saaxiib, nin dhulbaataa baa ahay.
Waa
War ma tid, ma tid. War maaha, war maaha, war maaha. Miyadan lahjadiisa arkayo codkiisa madaa dhulbahantaa?
Oo nin dhulbaataa baa ahay dhigo saaxiib kala dagaalka.
Dhulbaantaya ka tahay?
Xasan Ugaas.
Haye, balgal Xasan Waasna ka tahay.
Ma Xasan Ugaasiyaad ka tahay?
Luis Faro.
Siidaa.
Haye waay, fadhi waay.
Haa.
Waa mahadsan.
Bal garyaqaano soo gabagabee.
Niyow mar baa jirtay haddaynu xitaa dib u laabanno, mar madaxweynihii Khaatumo oo Cali Khaliif ahaa, Somaliland haddii la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanku ahaa Baashe Maxamed Cabdooni Baarisama ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ina Camay ahaa, wasiirka federaalka oo isaga dambeeyey oo ahaa ninkii la oran jiray Jingeli iyo Daawud Bisinle. Dee markaas wax weeye baashu dhinac bay jirta, inkastoo markaa dee Dhulbahanta oo maamulkaas lahaa oo wax ka dhexeeyeen, haddana dee waxaan fiilina ma jirto, ma jirinoo waxaa loo arkay de wax iska caadiya weeye. Tii Farmaajo, taliyaha booliska iyo wasiirka isheeg federaalka, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka oo xilligaas Cabdisaaq Khaliif, taa laftigood xilligeeda oo dayarka laftigeeda wax laga soo gudbay weeye. Marka marba dhinac way u ciiraysay, annagu marka dee mar dhinac xaggeega u ciirtay, dee wax weyn maanu arkayno, waxnu arkayna de walaalaha iyo dee noogu fadhiyo kursiga oo wax maamulayadoo dee walaal noo cuno nooca baanu lahayn. Idinkana waxaan rajaynaya tii taa ku xigtay inaad halkaa waddadaa marteen. Tan maanta taagannahay, anigu waxaan aaminsanahay Firdhiye wixii Xamar. Calaykum salaam.
Qolabaa tahay inadeer Yaasiin.
Hadda wixii
Ah, Yaasiin anaa gara, waa Ciise. Yaasiin waa Ciise, hoos u gee.
Haya.
Anaa aqaan, waa Ciise, waa Ciise, waa hoos gee.
Aniga?
Ciise wey.
Dadka waxaan sheegayaa gastiga ku jira.
War maanaa Ciise.
Ah, hoos gee, hoos gee, waa Ciise, waa Ciise.
War maanaa
Ninkan anaa aqaan.
War dadka gastiga ku jiraan ka hadlaya, qof aan Dhulbahanto ahayn, please, idinkoo mahadsan yuusan soo dalbanin, sababta innagaa jifa ahaan baan ku sheekaysanaynaa.
Marka
Marka asxaabtiina raalliha la ahaado.
Aad iyo aad. Yaa waa idinku dheeraadaan laftigeeda in badan baa laga soo dhex galgalaya.
Hoos naga dhegeysta.
Niya waanu marka tan hadda u dambaysa oo maanta dee maamul aanu leenahay deegaankeena si buuxda uga taliyo, maamulada hareeraha ciddii joogtana aynan dee saamayn deegaankeena ku lahayn, innagana aynan matalo inoo shaqayn. Waxaynu ku xisaabtananaa wixii xayndaabkeena, wixii federaalka inoo jooga iyo wixii maamulka inoo jooga. Anigu ma aaminsani ninka la yidhahdo ina Bidhaan in Firdhiye shaqo ku leeyahay ama uu meesha geystay. Firdhiye waxaa la doortay 5-tii August 2023, ina Bidhaanna 14-ka July 2023 baa la magacaabay. Waxaana loo magacaabay ninka la yidhahdo Jaamac Khaliif xildhibaan ma ahayn. Xasan Sheikh wax isku bedbedelayey oo doonayey dastuurkii iyo arrimihii isaga markaa ka daadsanaa inuu u helo xildhibaano ku filan oo kooramkaas buu ku marsada. Ninkana yar Khaliif Jaamac Khaliifna xumaanna kamay dhaxayn oo haddaba wakaa safiirka u ah dowladdana la shaqaynaya. Firdhiyana ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa dantiisa ka dhex arkay ninka la yidhahdo ina Bidhaan. Laakiin Firdhiye anugu xogta xitaa aan hayo, mar inta aan la magacaabin ka hor arrintaa maruu isku dayey oo qolyihii dhismada qayb ka mida iyo 33 uu arrintaa la kaashaday, garafka lagaga dhuftay. Waxa la yidhi arrintaa jooji, nin baa meesha ku fadhiya, ninkaasaa matela. Maalinta Xasan Sheekh ay ka soo godo inuu meesha dee bedelo ninkaas, wax la garan karo. Laakiin anigu arrintaa waxaan aaminsanahay wax maamulka Waqooyi Bari ka yimina maaha, wax Firdhiye ka yimina maaha, wax Xasan Sheekh iyo jacaylkiisa ka yimina. Innagana inama qusayso, laakiin waynu falanqayn karaa.
Inadeedow. Inadeedow Aan kuuleeyna dhuuqe, horta may maqlaysaa?
Dee waxbaa la iska weydiin.
Derio, Derio, murgal, Derio, murgal de horta. Ha soo dhiga.
Mee waaba soo dhigaa, waa ka
Annaga hadal laga raacay, annaga hadal laga raacay. Horta inaadan mur yar gal, mur yar gal, in yar, in yar murgal. Derio, khayr Allah ku sii. Derio soo gariiqaan soo makaa soo dhamaatay.
Odaygu haa, waa soo dhigay, ku soco.
Ha, in yar haddaba, in yar. Horta waynu iska falanqeynaynaa, falanqa bilaa naxliya oo bilaa cuqdad ah baynu falanqeynaynaa. Kulligeen niman Dhulbahantaa baynu nahay. Si guudna waxa halkan lagaga hadlaana dee waxaa u baana macnihii ama wax toosiya ama wax
Guuleeda Afrika ma garanaysaa? Guuleeda
Ha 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 ha, guulada Afrikana soo dallacay. Laa ilaaha illa waa landheeriya, waa afxakima meedan garanay. Soo dallac, soo dallac ninka korkeen.
Soo dhawaad xakama guule.
Korkeen, korkeen. Ah, marka
Waa
Ayaa
Wada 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 dhegeysanaya, wada dhegey.
Guulada waa ku salaan, waa ku salaan inaad soo
Dhammaantiin wada salaam gaar ku salaam.
Warnimayo, horta gabadha Fihiimo Quuje wixii ay soo qortay shalay iyo doraad ay iska soo daba qortay, ma marka aan eego waxa inagu hareereysan ee labada maamulo hareeraha inaga xiga, cadowga ah iyo cadowga faraha badan ee aynu leenahay markaan eego, mise markaan inaga teena localkeena gudaheena eego, markaan cadowga inagu hareereysan eegno, absolute inay soo qorto ma ahayna inaynu waxayna iska hursanaano oo iska aamusnaano oo aan cadowgaasi inaga faa'iidaysan waa sax, waan soo dhaweynaya.
Laakiin wixii mar hadday bannaanka yimaadeen oo ay bannaanka keentay, horta ogaada, Fiimo Quuje ma aha qof dumar oo guri jooga ma aha, waa naag siyaasiyada oo xil haysa oo xildhibaanada oo saameyn leh oo 1 milyan oo qof dad ahi ay follow u yihiin oo page-keeda ay ku xidhan yihiin oo Soomaaliyeed. Waxalaala waxay soo qortaay markiiba daqiiqadiiba intaasoo boqol oo qof baa daalacanaysa Soomaaliya. Marka Fihiimo Quuje ma aha sidii qof dumara oo yacni loogula xisaabtami maayo, waa qof siyaasiyada. Waayahay, mar hadday wixii soo qortay oo bannaanka ay keentay, caqliyan oo sharciyan sidaa ay wax u soo qortay way ku saxan tahay marka ay macnihii la eego balansiga dowladda federaalka aynu ku leenahay iyo marka la eego waxyaabaha macnihii de wixii aynu soo marnay ee taariikh ahaan aynu soo marnay, balansiga federaalka, ilmaada riyaal labadii agaasime iyo wasiirkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo sideed ciidamadii oo sideed taliyo ah, wixiiba markay dhinac maraan oo Weliba
Wareedhe. Wareedhe, nin weynow, gabadhaanan hoos ku eegan karayn baa hoos ka muuqatee, caqliga ku xoroowe.
Soo dalac, soo dalac, soo dalac.
Yaa booskii u banaynaya Gabadha Dhulbaanto.
Oo, soo dalac. Soo dalac de, caqli kale, iyadu waa nine, iyadu waa nine, iyadu waa nine.
Ah, war maya, waa madax weeye, madax weeye hoos.
War anaa u degaye.
War
Anaa u degaye, soo qaba, anaa u degaye.
Caqliga soo qabto. Inaad ergaas giftiga soo gal.
War iyadu waa nin weeye, waa nin, soo qaba, iyadu waa nin.
Aad ya giftiga soo gal inaad Labaa degay dee, labadu maxay u wada degeen?
Daan doonaanaba Dee Garyaqaan muxuu degay?
Anaa u deginaa Wallahi.
Garyaqaan oo soo noqonay, garyaqaan muxuu, war garyaqaan soo celi iyo caqliga labadaba soo qabo inaa yar marka aniga Aragtidayda may gasiga soo galaysaa, isagaa soo qabanaya, may gasiga soo gashay.
Caqliga korkaale, korkaale, caqliga jacayl korkaale.
Garaadad kaalay, soo dhawow.
Way joogtaa, way joogtaa, soo gashay. Yow, marka arrinkaas garyaqaana soo celi inaad marka wax soo tuuranayo.
Giftiga soo gal adiguna mee gariya.
Garyaqaana soo celi warkaas, war nin ninkii kala soo qabatay. Marka inaadeer arrinkaasi marka xaggaa laga eego ee localkeena aynu eegno, iyo gabadhaasi waxa iyadu wax ujeedada doonta ha kala ahaato, laakiin marka cadaalad ahaan la eegayo wax saxan bay ka hadasha oo debaashu inay la eego oo si cadaalada wax loo qaybiyo oo kor iyo hoosba laisku balansi gareeyo, oo xitaa anugu macnihii dee Faarax Garaadba xitaa u doodi maayo, odhan maayo Faarax Maxamuud, ilan Dhulbahanta labadaa keliya ma ahe, in Dhulbahantaha kale xitaa ay ka dhex muuqdaan dowladda federaalka ah inaadeer waa sax wey, oo maadaama loo hamranayo oo markaa ninka dowladda federaalka ee madaxweynaha ka ah ama ra-iisul wasaaraha ka ahi uu la dhiilgaraynayo maamul goboleedka dadka rangaraynaya ee madaxweynaha ka ah, oo markaa madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari wax laga qorayo oo qofka uu yidhaahdo hal la geeyo ama hala qaabilo, la qaabilayo oo ixtiraam uu ku leeyahay lagana tashanayo, in halkaas Dhulbahantaha kale ay ka dhex muuqdaan oo baasha laysku yar walaaqo, niyo hashaasi aad iyo aad ba u ficlaan lahayd. Laakiin bahashan qayaxan ee cid waliba arkayso, dee dadku way wada arkayeen, waxaa ishii barteeda arkaysa, dadku way wada arkayeen. Laakiin gabadhaasi dee banaanka markay keentay inaynu inaguna ka hadalno, faalayno oo inaano war dee baan garanaysaa dee meeshu yacni waa arrin saxa oo cidina kama doodayso. Laakiin marka aynu eegno waxa inagu hareereysan oo cadowyadaas iyo labadaa maamul ee maamulkeena kasoo horjeeda ee jecel khilaafkeena gudaheena iyo isqabsigeena jecel, marka la eegana inaynu afka gacanta saarno oo waxayna iska haysanno oo isku horsanaano, taasina macnihii waa 100%. Marka dee xaggan iyo xagganba, xagga gebi, xagga gebi weeyaan. Laakiin qodhaya xeraday waxaa aniga ay ila tahay arrinkaas in dib loo eego oo Firdhiye iyo dadka federaalka inoogu jiraay ay dib loo eego. Oo hadda macnahaygu ma aha marka anigu Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ka hadli maayo, bahasha in Dhulbahantaha kale xitaa Qayaad ka muuqato, Xasan Ugaasku ka muuqdaan, Hayaag ka muuqdo, Khaalid ka muuqdo, oo baashu macnihii dee magaranaysaa ilaa muddada daabka adaa haye, maadaama muddada daabkeeda haysid, inay baashu yar cadaalad ka muuqato oo dadka kale xitaa magaranaysaa wax loo sheegi karo, way ficnaan lahayd haddii la helayo. Marka waa soo dhigay anigu guulada af xakamaynu siinaynaa.
Haa, bal soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Caqliga waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow caqliga gurida xakame.
Guleed af xakame iyo Kii qaadanaya.
iyo ragga kaleba.
Caqliga gabadha, caqliga wayna ugu dambaynaysaa.
Way inoogu dambaynaysaa. Horta waxaynu laba qof baan ka horreysiinaynaa caqliga ka xorow.